Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. War weerarkii xalay oo madaxweynaha Masar ku qaaday Imaaraadka ma waxay noo caddaynaysaa khalaas siyaasaddii Masar ee ku waajahneed Imaaraadka inay gebi ahaanba ay isbedeshay? Maanta wixii ka dambeyna dowladda Imaaraadku ay noqonayso yani dowlad go'doosan ile wadan weyn oo Caraba oo sida Masar oo kale oo garabkeedii ka baxay. Yaa khudbadduu xalay jeediyey Sisi, madaxweyne Cabdilfataax Asisiga Masriga, waxayd khudbad caddaynaysaa siyaasadda cusub ee dowladda Masar oo ah in ay si toosa u garab istaagtay dowladda Sacuudiga Carabiga. War maxaa ugu wacan arrintaasi? Aan iska weydiino. Talabaad, dowladda Imaaraadka qorshaheedii iyadii Israa'iil ay wadeen ee wadamada Carabta ay kala jarjarayeen, kala googoynayeen, markaas cidda ka bacdi ma gabagabay gunaanadba waa istaagay miya mise hakad buu galay tolo? Ya bal intaa inta ka horeysa videoga saaxiibada la wadaag, share ku dhuf Facebook iyo meelaha maarata ka tuur iyo WhatsApp gruubyada, nagu soo biir, subscribe ku dhuf fadlan, like ha ka iloobin, wixii tale tusaalena hoos noogu qor, amase video yar intaad qaadda mobilkaaga video iska duub wixii ra'yiga any subject daqiiqad aan ka badnayn, adoona isticmaalin kelmada maaragtay ama dilqaafa ama diin ama dad kale aad caayeen, inoo soo dir, noogu soo dir murudi3@gmail hotmail. Murudi hadda waa muruudii, murudi3@gmail.com. Waad mahadsantihiin. Warbakaalihi khudbadda Cabdilfataax Asiisiga Masar, hadalkiisu khalaas, yani Masar hadda kabacdi indhaha kama qabsanayso activityga, dhaqdhaqaaqa ay maaragtay howlgallada ay wadamada Carabta ka waday dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa ka muuqda meeshaasi ka cad biduuni shak in si fiican ay isku fahmeen Masaaridii iyo dowladda Sacuudiga, oo iyagoo dhinac kaliya kasoo jeeda rabaan Imaaraadka howlgalladeeda ay wado ee shaqada u qabanaysa Israa'iil ee meel walba u sii xaarayso in lasoo gebagabeeyo oo lasoo afjaro. Ya dowladda Masar awal xiniyaha waxaa hayay dowladda Imaaraadka oo maalgashi aada u fara badan gelisay wadanka Masar, oo haddii Masaaridu dhaqaajiyaan ay ka baqayeen in maalgashigaa badan meesha kala baxaan. Laakiin hadda waxay haystaan guarantee haystaan, damaanad bay ka haystaan Sacuudiga haddii maalgashiga Imaaraadka meesha uu ka baxo ama maalgelin kale u baahdaan in Sacuudigu diyaar u leeyahay. Imaaraadkuna arrintaas kulli waa fahansan yahay, kuma soo degdegaya inay darwada kala baxaan, yacni khalaas bay sii noqonaysaa. Marka madaxweynaha xalay hadaladiisa waxay ahayd hadalla toos yani loogu ataagaraynaya Imaaraadka. Hadda kabacdi ka aamus mayno, gacmahana ka laaban mayno waxaad ka wadaan wadamada yani gobolka, labada wadan dhinacan ka xiga, Sudan iyo Libiya, iyo xuduudda xagga kale ee badda maaragtay Yemen iyo Soomaaliya, la raba in laga qeybiyo, la kala jarjaro, maaragtay fawda laga wado. Marka xalay khudbadii munaasabadu ka hadlayay shurdada muxuu yiri madaxweynaha? Waa kan ciwaan looga dhigay cajaladdan tusi doonaaba mugta: Asiisi yuhaajima dowla daacima lilmaleeshiyaat, hal kaana yaqsid Imaaraat? Hadda ciwaankaaba xataa khaldanba, ma Imaaraadku u qasdinayay yani dowladaha daacim gareeye, support gareeye maaragtay maleeshiyaadka, ma cid kale support gareysa oon iyaga Israa'iil ahayn? Waa maya. Waxaa leeyahay hadalkiisa si caadi ha u bilaabo, laakiin isla markii waxaa caddaatay muraaqibiinta dadka fiirsanaya in cidda farta lagu fiiqayaa ay tahay cid kalean ahayn, iska caddahay, waadixata naxwat Imaaraat, xagga Imaaraadkii farta lagu fiiqayo. Yani taas Imaaraadku ah tan yani dacmisa ee taageerta maaragtay ee maalgelisa maleeshooyinka hubaysan ee Libiya ka hoos iyo Sudan iyo Yeman ka howlgelayay. Marka kuwa inuu farta ku fiiqayo yani dowladda Imaaraadka iyo maleeshooyinkooda ayaa iska caddeed. Marka waxaa lagu leeyahay waa kan hadalkiisa madaxweynuhu wuxuu yiri yani inuu meel adag dowladda Masar iska istaagtay ayuu maarata sheegay howlahan meesha ka socdo, wuuna caddeeyey waakada rafdan yani Masr alqaadic walxaasib. Fiiri, yani si qayaxan ba uga soo horjeestay oo maaragtay meel adag baa Masar ka istaagin uu leeyahay in maaragtay Lasii wado sheekooyinkan tastahdaf taqsiima dowla mandiqa, yani wadamada mandiqa in la jarjaro, maaragtay Libiya la jaro, laba loo kala jaro, maaragtay Yemen la kala jaro, Soomaaliya, Sudan, mid waxaasi meel adag, yani amniga qoomiga khatarta ku ah Masar, yani nabadgelyadeeda inuu khatar ku yahay ayuu sheegaya. Markaasu wuxuu yidhi waa khatar axmar, yani waa red line, khad cas oo lasoo dhaafi karin, oo haddii lasoo dhaafay tahay macnaheedu waxa weeye in dowladda Masar ay dagaal toos u galayso. Yani dowladda Masar khatar weyn baa la geliyay amnigeeda runtii. Xaggan Libiya xoogaa bay gacanta kula jirta, waaba taageeraysay. Xaggan Suudaan waa arkaysa khatar weyn inay kasoo socoto. Xaggan Baabilmandab iyo waxaana waa arkaysa, iyo Yeman iyo maaragtay Soomaaliya khatar kale ay kasoo socdaan. Marka muddo maogtahay dowladda Masar yani waxay samaysan garan lahayd, laakiin hadda Sacuudiga iyo weli cahdiga Maxamed bin Salmaan ayaa garab istaagay, runtii horbooday, alo adag bay ka heleen maslaxadooda qoomigana waa heleen xagga amniga, mashaariicdii kale ee maalgashiga wadanka, dhaqaalaha oo isagana arrin kale amni qoomiya labadan waa heleen. Haye, marka si fiican baa xalay Imaaraadka iyaduna yani kelmadda Imaaraadka afkiisa ina soo marin, laakiin loogu hanjabay lana fahansiiyey siyaasaddii Masar ee dibadda inay isbedeshay. Booqashadii ku imanayay wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay Sacuudiga, ninka Faysal bin Farxaan bin Faysal, yani wuxuu waday ila tahay risaalo adag buu waday ila tahay, ya fariin adag buu ka waday weli caadiga, yani in garantii laga dhigayo, la damaanad qaaday masaalida xagga dhaqaalaha inaan ka welwelin wax alla wixii Imaaraadka uga jiray oo dhan. Ya marka xagga kale waxaa ka cad in UAE Imaaraadku uu hadda go'doon weyn sii galay. De labada wadan ugu waaweynaa de Masar iyo Sacuudiga hadday isku raaceen, Algeriana xagga kale Algeriana ay toosh ku hayso leedahay waa ka fikiraya bal cilaaqaad inaan la sii yeesho dowladda Imaaraadka Carabta. Oo maalin dhawed wasiirkii arrimaha gudaha ee Sacuudiga, hadda gudaha ma arrimaha dibadda, ka arrimaha dibadda uu saas u socday mar walba ilaa Maraykan meel walba waa badaalay, kii arrimaha gudaha warqad loogu dhiibay madaxweynaha dalkaasi maarata Algeria oo uu weli cahdiga maarata oo kulli arrintan Imaaraadka laga hadlay, wax kale lagama hadlay, oo iyaguna khaatiyaan ka taagan yihiin, faragelin bay ku hayaan Imaaraadka wadan walba oo Carab. Marka Cumaanna waa ku raacday oo Sacuudiga garab istaagtay, ya Qatarna Sacuudiga hadda garab taaganta, waa kuwa Soomaaliya dacmi garaynaya maarata. Masaarida ugu muhiimsan waa kuwan wadamada yaryar Baxrayn iyo waxay ku qasban yihiin in Sacuudiga ay hoos galaan. Yemanna gacanta lagu dhigay, Suudaanna hadda waa maartay waa lagu faraha lagula jiraa, inkastoo ilaa hadda Imaaraad ku dagaalamayo Suudaan oo raba inuu ka baxo, oo hadda dahabka Suudaan laisku haysto, oo Sacuudiguna doonaya markuu Suudaan uu ka saaro inuu dahabka la wareego. Hadda uu bilaabay qorshihii dahabka Suudaan le anaa iibsanayay Africa, wadamo badan Afrikaan, oo booskii Imaaraadku toos u galaya Sacuudigu. Yacni waa dhagax keliya laba shimbirood ku dil, Imaaraadkana meesha ka saar iyo kala qaybintoodii Israa'iil wateen iyo waxaa oo dhan, xagga dhaqaalana ka faa'iisto. Waa laba strategic aad ruhantii u dheer. Marka xagga kalena maaragtay Imaaraadkan maaragtay Sharija toddoba ay ka kooban tahay imaaradood moogtahay dowladdan UAE, Imaaraadka Carabta. Marka madaxa Sharija, ninkaas sheekha Sharija ayaa hadlay. Waxaad moodaa hadal inuu soo tuuray xoogaa oo yani ku duraya ayay leeyihin dadka qaarkood ragga maamula Abudabi ama Imaaraadku dhan madax ka ah dee moogtahay nimanka Ibn Zayid Al Nahyan. Markaas wuxuu yiri isagoo munaasabadda ka hadlayay yani 54 guuradii kasoo wareegtay waqtiguu xilka la wareegay Sharija 72-kii uu qabtay odaygaas weyne maaragtay 86 jir, waa nin weyn odaya, laakiin ay ka muuqato yani diintii iyo dhaqankii ay mogtahay. Marka wuxuu yiri aawe kelmaduu yiri hogaamiyaha Imaaraadka mogtahay Sharija ayaa yiri waxaan ku dheganahay diinteenna suuban, yani xaniifa ayaan ku dheganahay. Teeda kale sidoo kale waxaanu ku dadaalaynaa in aanu ku dhaqanno carabtinimadeena, yani curuba. Haddana wuxuu yiri dhaqankeena waan ku dheganahay, luqadeedana maarata ma bedelin, ooyinkayga ma bedelin. Bal fiiriya dadkao dhan ba meesha waxay kusoo qoreen, yani toos wuxuu u weeraray dadka Abudabi oo leeyahay dad dhaqankoodii iyo diintoodii waxooda dhan bedelay oo Yuhuud iyo ummado kale ku xidhay Odayga si yani dadban ayuu ruanti u karbaashay. Waa sida Sisi oo kale, moogtahay, Fataaxa Siisiga Masar oo kale, siduu u karbaashay isagoon soo hadal qaadan ayuu haddana danihiisa o dhan ba gaaray. Yani message, fariin halkaas uga diray Cabdifatax Siisi, yani fariin buu u diray Sacuudigu leeyahy: ma arkaysaa, aniga Imaaraadka yani Masar haddaan nahay banaankan ka istaagnay, khalaas, yani saan nigu ballan qaadnay, ballantii baan oofinayna, idinkaana garab taagannahay, annagana maslaxadeeda ku jirto inaan saas sameyno. Ya marka halkaas talabaadna lama hadal qaadin Imaaraadka, oo haddii la hadal qaadin lahaa Imaaraadka ha jooji waxaa la dhihi lahaa, waxaa dhici lahaa diplomatic problem oo buuqo. Sidan ay tahay u kala dhamaatayba.